Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo maanta khudbaddii Jimcaha ka galay masjidka Madiina ee magaalada Burco waxa uu ku soo qaatay faquuqa iyo beelaha la haybsooco oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay bulshada Soomaalida. Waxaanuu Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame ka warramay qiso dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii nolosha lagu gubay mid ka mid ah dadka ka soo jeeda beelaha la haybsooco.
Ninbaa inan doonay, ehelkiisu ay u diideen. Markii laga codsaday waalidkii inuu inanta soo celiyo, waxa weeye hawshii ay ku adkaatay waalidkii in waxa weeye dab la qabadsiiyo isagoo nool oo nolosha lagu gubay, iyadoo la leeyahay inankaad adeerka u tahay gayaan inantayada uma aha, isuma qalanno, haybsooc, isirsooc iyo sid nacayb, qabyaalad iyo waxyaabaha la midka ah waxa weeye dadka lagu kala soocayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka digay waxa weeye jaahiliyada dhaqamadeeda xunxun iyo faanka ay aabbayaashood ku faanayaan baa laydinka digay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: mu'minun taqiy wa faajirun shaqiy. Dadku waa laba, waa qof mu'mina oo alle ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala iyo qof faajir oo hoogay. Labadaasunbay dadku u qaybsamaan, si kale loo qaybin maayo.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa sidoo kale sheegay in isirnacaybka iyo faquuqa ka dhalanaya dadka la haybsooco ay tahay dulmi lagula kacayo bulshadaasi.
Yaa filanaya xilligan aynu joogno nin waxa weeye kula midaba, kula luqa ah, kula dada, isku dagaan tihiin, isku xaafad tihiin, wax badan ay idinka dhaxeeyaan, lafihiisa cadcad aad u garanayso, waxa weeye inaad u gubayso sideebaad inantayda u soo doontaa, ama inankaagu ama inanka aad adeerka u tahay sidee buu inantayada u soo doonaa u gubaya xilligan maanta la joogo. Waxay ku tusaysaa waxaasi hadduu caqliga dego halka xaalku uu gaadhayo. Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid a marka halkaa la gaadho in waxa weeye midiba ka uu ka awood badan yahay inuu dulminayo, in la isku dulminayo, la isku takoorayo qabiiloo keliya maaha. Ninka xil hela ama mansib hela, labadii inanee shahaadada u keensaday kii tayada fiicnaa ee aqoonta badnaa shahaadadiisa hoos in la dhigayo, kii ka liitay laakiin qabiil ahaan u xigay inuu shaqada soo gelinayo. Waddanku markaa waa burburaya. Waxay noqonaysaa meel walba inay gasho, dhaqaalihii inay gasho, siyaasaddii inay gasho, bal inay gasho ama dadku ay aaminaan jiritaankoodu inuu taa ku dhisan yahay. Waana waxyaabaha mujtamacaadka afeeye wey, innagana saamaynta weyn inagu leh.
Takoorka iyo beelaha la haybsooco ayaa marmarka qaar sababaya marxalado halisa oo qofka ku kalifaya in ay nolol adag oo halisa geliyaan. Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo arrintaasi fasiraya waxa uu yidhi:
Saamaynta ka dhasha waxyaabaha hadda cilmi baadhista lagu ogaaday waxaa ka mida dadkan la haybsoocayo in lagu keenayo dulmi aan xaddaaf lahayn. Waxaa laga yaabaa dadka qaar waali inay gaadhsiiso. Cilmi baadhis badan baa laga sameeyey. Qofkii markuu isla hadlo ee waxa weeye albaabada laga soo xidho ee inantii loo diido, shaqadii laga qacan bidixeeyo, fursado badan laga cadaadiyo, siduu ii maamulaa nin haybtaa ka soo jeedaya wixii la mida, inay ku keento xaalado nafsiya, dabeedna laga yaaba inay waali gaadho ama isku buuq inay gaadho. Waxaa dhacda inay gaadhoba diinka bax inay gaadhsiiso, oo mujtamacii haddii uu muslim yahay cunsuriyadda ku sameeyey, markuu jaanis helo dad kaloo soo dhoweynaya inuu diintaba uga baxo oo uu gaaloobo.
Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.